الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. أحمده وأشكره وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أجار الله وإياكم منها. Walaalayaal, xalqadii 29aad baynu maraynaa. Waxaynu ka hadlaynaa towbada maanta. Ilahi subxana wa tacaala ilahay towbada hayna waafajiyo. Qofka bani aadamkii bisha Ramadaan hadduu dhammaystiranayo, waxaa waajib ku ah inuu towbad la yimaado. Wax allaale wixii macsiya iyo wixii dembiya uu galay inuu Ilaahay subxana wa tacaala usoo noqdo, uu dembigaga Ilaahay jala wacalaa cafwi iyo saamaxaad Ilahay subxana wa tacaala weydiisto. Ilahina subxaanahu wa tacaala waa ghafuuru raxiim. Qaala tacala, Ilahi subxaana wa tacala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay: waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ilahi subxaana wa tacaala istikfaar weydiista iyo dembi dhaaf, uma tuubuu ilayh, dabeetna towbad Ilahi subxaana wa tacaala weydiista. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuuminuuna lacalakum tuflixuun. Ayuha muuminiinta ow, dadkii iimaanka laga helayow, Ilahay subxaana wa tacaala u toobad keena dhammaantiinba haddaa Ilahi subxana wa tacala agtiisa falaax iyo najaaxaad doonaysaan. Wuxuu kale Ilahi subxana wa tacala yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ilallahi towbatan nasuuxa. Dadkii iimaanka laga helayo, toobad nasuuxa wanaagsan Ilahi subxana wa tacala agtiisa la kaalaya. Axaadiistu, aayadu walaal aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Inta haddaan ku koobo, axaadiistuna kadalika dee kaba daran. Nebigu wuxuu yihi xadiiskii rawaahu Alagar ibn Yasaar Almuzaniy radia Allahu taala canh, xadiis fi Saxiix Albukhaari wa Muslim. Saxiix Albukhaari wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, cafwan, xadiis kale xadiis fi Saxiix Muslim, nebigu alayhi salatu wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi wastakfiruuh. Dadkii iimaanka laga helo, Ilahi subxana wa tacala toobad iyo dembi dhaaf weydiiya iyo dembi dhaaf. Waxaan Ilahi subxana wa tacala u toobad keenaa maalintii 100 jeer. Riwaayadaasi waa Muslim. Riwaayad kale jirto Bukhaari oo 70 jeera, uu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam: inii la astakfiru Allah waatuubu ilayhi fi lyawm akthar min 70 mara. Ilahi baa subxana wa tacala dembi dhaaf weydiistay 70 jeer in ka badan. Waa nabiga Ilahi subxana wa tacala, 10 jeer baan sheegay. Waa nabiga Ilahi subxana wa tacala dembigiisii kii hore kii dambeba uu dhamaystiray. Waa nabiga Ilahi subxaana wa tacaala uu khayrka waafajiyey. Waa nabiga Ilahi subxaana wa tacaala darajadiisa cid gaadhaysa aanay jirin, sala Allahu calayhi wasalam, ayaa Ilahi subxana wa tacala intaasoo jeer dembi dhaaf weydiisanaya. Qolooyinkeena gelinka horena intaasoo dembi gelaysa, gelinka dambena intaasoo dembi gelaysa. Dadku waxaabay ku sigtaan iyagoo hordan inay dembi galaan, walciyaadu billah. Ilahi subxana wa tacala uu ku farxaa qofku markuu toobad keeno. Waxa farxad ka badan buu yidhi xadiiskii nabiga alayhi salatu wasalam muttafaqun caleyh laga soo wariyey. Uu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam, yani waxa lagu wuxuu nabigu tashbiih ku sameeyey inuu qofku isagoo hal wata, hashaas cuntadiisu saaran tahay, meel saxraaya maraya, dabeetna hashii ay ka luntay. Hashii markay ka luntay uu dee geed hoos fadhiistay, yiri: khalaas, hashii kaa luntay, cabitaankii cuntadii baa kuu saaran, xaggaa tegi? Halkaa iska fadhiisto, dee iska sugaya inuu dhinto ayuu arkaya un hashiisii halkaa ka timid. Yaa ka farxad badan? Dabeetna farxaddii buu odhanaya: Ilaahay ow, adiga addoonkaya, anna rabbigaagii baan ahay. Yani wuxuu cakisayaa: Ilaahay waa kugu mahado, adiga Ilaahaya, anna addoonkaagii baan ahay, waa kugu mahado celinaya. Aayaddaasuu farxad aawadeed, yani statementka ayuu farxad aawadeed qallibaya, odhanaya: Ilaahay ow, adiga addoonaya, aniguna waxaan ahay ilaahaagii. Markaa uu farxaya. Markaa wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baa jalla wacalaa ka farxad badan ninka hashiisa helay, waayo markuu hashiisa helay halaagii buu da ogaaday inuu ka istaagay. Marka Ilahay baa subxaana wa tacaala ka farxad badan. Ilahay subxana wa tacala albaabadiisu waa furan yihiin, waa ogtihiin walaalayaal. Ninkii 99-ka qof dilay, dabeetana markuu 99-kii qof dilay uu doonay inuu toobad keeno, qofka maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay walaalayaal, 99-kii qof markuu dilay ayaa wuxuu doonay inuu toobad keeno. Wuxuu yidhi: toobad ma leeyahay? Waxaa lagu yidhi: anagu waxba garan mayna, ninkaasaa ugu cilmi badan magaalada, ninkaa u tag. Ninkii buu tagay. Waar hebelow, sheekhow buu ku yidhi, toobad ma leeyahay? Imsaa dishay? Oo 99 qof. Toobad ma lihid buu yidhi, maad waalantay? Ma ninkaaga 99 ruux kow kaga siiyey baa toobad helaya? Waararada iga tag buu yidhi. Kaama tegay buu yidhi. Uu soo qabtay, isagana uu ku daray, sheekhiina wuu dilay, 100 buu halkaa kaga dhigay. Dabeetna haddana wuxuu yidhi: maxaan yeelaa? Yaa bal cilmiga ku xiga ninka halkaa joogaa, isaguna cilmi le baa lagu yidhi, bal ninkaana u tag. Ninkii buu u tagay, wuxuu ku yidhi: sheekhow, 100 qof baan dilay, toobad ma leeyahay? Oo yaa toobadda kuu diidi kara buu yidhi. Toobadda yaa kuu diidi karaa? Naftii weli way kugu jirtaa, weli maad dhimanin, toobadda Ilaahay waa ka aqbalayaa. Laakiin waxaan kugula talinayaa buu yidhi, magaalo shara ama tuulo shara degan tahay, magaaladan ama tuuladan ka guur oo meel Ilahay, magaalo heblaayo ayaa Ilahay si fiican loogu caabudaayay, halkaa u guur buu yidhi. Haya buu yidhi, alaabtiisii u qaatay, wuu guuray. Dhexda isagoo maraya ayay naftii ka baxday.
Naftii markay ka baxday baa labadii malaa'ig baa isku qabsaday, malaa'igtii raxmada iyo malaa'igtii cadaabta. Qoladani waxay yidhahdeen anaguna raacaya, qoladan waxay yidhahdeen anaguna raacaya. Qola waxay tiri annaga niyad fiican buu hayo, magaaladeedii wanaagsaneed buu soo socday. Qolana waxay yidhahdeen annaga magaaladeedii buu dhawaa, wuu joogay, weli khayr muu samayn, cibaado muu samayn, muu tukanin, marka annaga ninkan weli niyadiisu xaggaygay tahay. Ilahi baa subxaanahu wa tacaala labadii malaa'ig baa Ilahay u tegay oo dagaal dhexdooda iyagoo uu marayo. Ilahi baa subxana wa tacala wuxuu ku amray magaaladii wanaagsanayd uu kusii socday. Ilahay baa ku yidhi markaa dhulka qiyaasa, magaaladii u dhow yahay malaa'igtooda ha raaco. Dabeetna magaaladii wanaagsanayd baa la yidhi soo dhowow. Magaaladii xumaydii uu ka dhoofayey ama uu ka tegayey, uu kasii socday, uu ka hijroonayey ayaa waxaa la yidhi dib u noqo, fogow. Dabeetna markii la qiyaasay baa la ogaaday inuu u dhow yahay magaaladii wanaagsanayd uu kusii socday. Dabeetna sidaasaa malaa'igtii raxmadu ay ku kaxaysay, sidaasaa jannada uu ku galay. Ninkaasi walaal muu cibaadaysan, ninkaasi Ilaahay muu caabidin, ninkaasi khayr lama imanin, laakiin ninkaasi walaalayaal mid buu la yimid, towbad saalixa oo saadiqa oo niyada oo wanaagsan buu ninkaasi la yimid. Sidaasuu jannada kadalika uu ku galay. Towbadu markaa maxay tahay? Inuu qofku dembiga ku jiro ka soo noqdo, aanu dib u dhigin, aanu sawfa iyo waan ka tegi doonaa iyo waan samayn doonaa aanu la imanin. Xukunka towbadu muxuu yahay? Towbadu waa waajib qofka banaadamka inuu la yimaado as soon as possible, sida ugu degdega badan leh qofku inuu towbada la yimaado, aanu sugsugin, aanu waqtiga ku luminin inuu intuu sugsugayo, waayo shaydaankaa doonaya inuu towbada ku kuseejiyo, ku diido. Culamadu waxay yidhaahdeen macaasidu waxay meel u tahay gaalnimo, macaasidu waxay meel u tahay ama beriiday u tahay gaalnimada. Marka waxaa keliya taa iska ilaalinaysaana waa adigoo Ilahi subxana wa tacala usoo noqda. Towbadu waxay yidhahdeen culamadu shan shardi bay leedahay. Shantaas shardi hadduu qofku la yimaado, Ilahina subxana wa tacala towbada uu ka aqbalayaa. Arrinta ugu horeysa ikhlaas, inuu qofku ikhlaas Ilahi subxana wa tacaala la yimaado, uu ogaado arrinta tan uu ka toobad keenayaa jacayl Ilahi subxana wa tacaala u qabo, hogaansami uu Ilahi subxana wa tacala iyo diintiisa hogaansan yahay, iyo khoof uu Ilahi subxana wa tacala cadaabtiisa iyo ciqaabkiisa ka baqanayo, iyo janno uu Ilahi subxana wa tacala ka rajaynayo, inay noqoto asbaabahaasi asbaabaha u geynaya inuu toobad keeno. Arrinta labaad annadam, inuu qofku ka xumaado dembiga inuu geli jiray. Khamri baan cabi jiray, tullaayey, maxaan khamriga u cabayey? Sawka Ilaahay ii diiday, sawka Ilahay iga xaaraantinimeeyey. Uu naftiisa la xisaabtamo, uu naftiisa cuno, uu ka xumaado inuu dembigaa galay. Arrinta saddexaad aliqlaacu can almacsiya, qofku inuu macsida farta ka qaado. Khamri baad cabaysay, faraha ka qaad. Waxaad sinaysanaysay, faraha ka qaad. Waalidkaa baad u xumayd, faraha ka qaad oo u wanaagsano, wahaakada. Marka aliqlaac inuu qofku dembiga ka joogo, ama haddii arrin ahayd inuu sameeyo uu sameyn waayo, inuu arrinta markaaba markiiba sameeyo. Matalan ba zakadaanu bixin jirin, marka wax weeyaan toobadiisu inuu markiiba qadaagii zakadii lagu lahaa uu bixiyo. Haddaanu xajka tegin inuu xajka lagu lahaayo inuu ka toobad keeno, inaanu xajka tegin, inuu markiiba tigidhka goosto, xajka sanadka ugu soo sokeeya uu la yimaado. Marka towbaduna ma aqbalmayso isagoo macsiyadii weli ku jira. Matalan ba qofku ribu qaataa, wuu ka toobad keenay ribadii, wuxuu Ilahay ribadii baan ka toobad keeno. Ribada noocyo badan, isagoo nooc intuu mortgagekii intuu ka toobad keeno gurigiis ka iibiyey, laakiin hadduu weli baan ka shaqeeyo ribowiya ama waxyaalo ribaa uu ku jiro uu ku tacaamulo, ama baanka intuu lacagta dhigto faa'iidada uu gurto uu qaato oo kale, de marka wax weeyaan qofkaasi toobadii muu keenin, waayo jinsigii uu ka toobad keenay in kamiduu weli ku jira. Laakiin culamadu waxay yidhaahdeen qofku isagoo dembi ku jiro dembi kale uu ka toobad keenaya. Khamri baad cabtaa maalan ba, khamri baad cabtaa ama khamri buu qofkii cabaa, waanu sinaystaa, sinadiiba qofkii ka toobad keenay, laakiin khamrigii kama toobad keenin. Ilahi subxana wa tacala uu ka aqbalayaa hadduu la yimaado shuruuddii uu zinada kaga joogsanayay, imkaan tirinayo shantan shardi hadduu la yimaado zinada ku saabsanaa, uu ka joogsado zinadii, Ilahi subxana wa tacala uu ka aqbalaya. Laakiin khamriga hadduu weli cabayo, tii khamrigaa u harsan. Yani la odhan maayo lagama aqbalayo zinada haddaad toobad keentay, waayo weli khamri baad cabtaa. May, iskuma xidhna labadaasi, laakiin waxaa isku xidhan nooc keliya. Qof khamriga laba noocoo ka mid ah maalan bacaba oo beerkan dee dembiga iyo laba noocoo ka mid ah, cognac kan yidhaahdaan ama whisky iyo cognac oo kale u cabaa. Qofku hadduu ka toobad keeno cognaca laakiin whisky weli cabo, waxa weeyaan waa isku nooc weeyaan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala toobadiisa aqbali maayo. Laakiin waa inuu khamri hadduu ka toobad keenay, khamri o dhan uu ka toobad keenaa, wahaakada. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Ayib, ikhlaaska, inuu ikhlaas la yimaado qofku waa inuu shuruudin inay towbada, inuu nadimo, ka xumaado, ka murugoodo wuxuu samayn jiray, inuu faraha ka qaado wixii uu samayn jiray xumaa ama wixii wanaagsanaa inuu samayn jiray inuu markiiba ku dhaqaaqo sameeyo. Arrinta afaraad, inuu dadka xoolahooda u soo celiyo. Dadkii hadday dembiga uu dadka ka galay inuu dadka u soo celiyo, oo qofkii wax ka qaatay wixii u dhiibo, qofku wax ka dhacay wixiisa u soo celiyo, qofku caayay uu dembi dhaaf weydiisto, haddaanu dembi dhaaf weydiisanayn inuu meel kale ka ammaano ama sadaqa ka bixiyo, si hadha arrinta taas Ilaahay subxana wa tacaala uga kafargareeyo. Kadalika arrinta ku xigta taasee shardiga Kow, laba, saddex, afar. Shardiga afaraadi waxa weeyaan alcasmu calaa cadam alrujuuc, inuu qofku ku tashado inaanu dembigaa dib dambe ugu noqonayn. Khamri buu ka toobad keenay, inuu yidhaahdo dib dambe Ilahay afkaa uma saarayo, aanu dib dambe khamrigaa u saarin. Inuu alcasmu, inuu naftiisa yani casiimad la yimaado inuu dembigaas uu ka toobad keenay dib dambe aan agtiisa loogu arkayn, uu ka toobad keeno mustaqbalka, aanu dib dambe dembigaa u sameeyan, uu karaahiyeystana dembigaas uu ku jiri jiray, uu wax fool xun Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogeynayay uu u arkayo. Ta ugu dambaysay culamada bari ku dareen, ka Sheekh Ibn Cuthaymiin wagayrihi, waxay yidhaahdeen inay toobaddu noqoto waqti towba, inaanay toobadu dhicin marka waqtigu dhammaado, yani it's too late inaanay noqonin. Waayo mar walba dee toobaddu imanaysa it's too late ay tahay. Yaa ka mid ah? Yaa inoo mithaala? Waxaa inoo mithaala ninkii Fircawn. Fircawn iimaan buu markii dambe doonay inuu la yimaado, inkastuu dee carabkiisa un ahaa, laakiin maxay ahayd? It's too late. Qaala aamantu biladii aamanat bihi bani Israiil. Markii badda u galay, reer Bani Israiil kay tay rumeeyeen, ay nabiga rumeeyeen iyo Ilaahay rumeeyeen baan aaminay buu yidhi, laakiin waa too late. Alaana qad casayta min qabl, ma imika adduunyadiiba la rogayo, duufaan iyo balaayo iyo dhibaata taagantaho, markabkii la saaray iyo ay dhibaata jirto, ayaa taa la imanaysaa? Falyawma nunajiika bibadanika wanajcalaka liman khalfaka aaya. Maantanu dabeetana adiga aanu sawirkaaga dhigaynaa si tusaale iyo calaamadaad u noqotid, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi. Marka Fircawn oo kale, nasiib xumo, it's too late, waqti late ayuu statementka la yimid, uu leeyahay waan toobad keenay. Marka qofka bani aadamka waxaa looga baahan yahay in waqtiga toobadu ay jirto ee Ilaahay subxana watacaala aqbalayo inuu waqtigaa kala yimaado. Waqtiga toobaduna, walaalayaal, laba nooc buu qaybsamaa. Midi waa caam, midna waa khaas. Midi waa caamo, haddii waqtigu uu noqdo markay cadceedu dhinaca kale ka soo baxdo, dee waa ka kac oo laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat fi iimaaniha khayra. Maalinta qofka bani aadamka haddaanu iimaanka Ilahay subxana wataala agtiisa la imanin, aanu ka faa'iidaysan iimaanka Ilahay agtiisa, taasi waxba maaha. Laa tazaalu tawbatu tuqbal, nabigu wuxuu yihi towbadda waa la aqbalayaa xataa tatlaca ashamsu min maqribiha, ilaa inta cadceedu ka soo baxayso halkii ka dhici jirtay. Faidaa talacat, hadday soo baxdo, tubica calaa kulli qalbin bima fiih, qalbi walba waxaa lagu shaabadaynayaa waxa ku jira, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wakafa annaas, wakufiya annaas alcamal, dadkii shaqa dambe iyo salaad dambe iyo cibaado dambe ma jirto. Shaqadu waa intaan adduunyadan, walaalo. Maalinta qiyaamadu ay kacdo, no more. Eeg, adduunyadu waa shaqo, action, reward ma leh. Aakhiraduna waa reward, laakiin shaqo ma leh. Aakhira weligeen maynu maqlay aayadaha ama axaadiista wax sheegaya jannada hebel salaad buu tukaday, waa la tasbiixsaday iyo kanaa la sameeyey iyo waa Ilahay baa la caabuday. Cibaada ma jirto, shaqa ma jirto. Jannadu waa for raaxo. Ina asxaaba aljannati alyawm fii shuglin faakihuun, waa mashquulsan yihin. Hum waazwaajuhum fii dhilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun lahum fiiha faakihatun walahum maa yaddacuun, ila aakhirihi. Suurat Yaasiin kadalika waad ka arki karaysaan inta taa. Marka waktigu waa laba nooc. Mid waa caam, waxa weeye qofka bani aadamka waqtigaas haddii ay noqoto, yani waa labada waqti ee qofka bani aadamka aanay toobadi anfacayn, waa laba: midna waa caam, midna waa khaas. Ka caamkii waxa weeyaan dee cadceed hoosto dhinac kale ka soo baxdo, dad oo dhan dee khalaas camalkoodii bartaa lagu joojiyo, ruficat alaclaam wajafat asuxuf, albaabadii iyo qalqalmaanta iyo wax walba waa la xidhaya, khalaas, qof walba wuxuu markaa maalinta Ilaahay ula yimaado ayuu la yimid. Midna waa khaaso, dee waa qofku ay naftu ka baxdo oo sii dhimanayo, khalaas uu saaraya qofka firaashkii. Marka qofka ajalkiisa uu yimaado, uu geeridii hortiisa arko, maxay toobadii u tari? Khaaq isagoo sii leh waan toobad keenay, waan toobad keenay, ma anfacayso, waayo toobadda waqtigeedii late weeyaan. Waa marka waan kala leeyahay toobadda cajiliya, toobadda dedejiya. Culamadu markaysaa leeyihiin arrintan iyo wixii lamida ayay kadalika ay ogyihiin. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat, toobaddu umay sugnaanin kuwa sayi'aadkii xumaanta sameeya, xataa idaa xadara axadahum almowt, iyo mar allaaliya marka qofka bani aadamka mowtku ama geeridu ay hortiisa timaado, qaala inii tubtu al'aan, uu yidhi iminkaan toobad keenay, maa laga aqbalaya? Ma soconayso, waayo waxaa yimaadid waqtigaas waa waqti khaas ah, adiga kuu khaasa oo nafta adiga kaa baxayso. Adduunyada teedii ma istaagin. Ta kale waa adduunyadoo dhan oo dee damo khalaas la kala yaacayo. Midna waa mid adiga kuu khaasa. Tii ku khaaska ahayd baa walaalkaygii muslimka ahaayo ay timid in ay adiga kusoo gaadhay oo adiga waqtigaagii malakulmoodkii kusoo ag istaagay. Markaa toobadii Allah iyo toobadaad leedahay haba yaraatee ma jirto. Walaalayaal, qofku hadduu toobadda si fiican ula yimaado, ay toobadaasi toobad fiican noqoto oo shantaa shardi aan idiin sheegay qofku uu la yimaado, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu aqbalaa toobadiisana, wuu aqbalaa, waana ku farxaa saan idiin sheegay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Qul yaa cibaadii, addoommahaygiiyow ee israaf naftooda ku sameeyey, farabadsaday dembiyada ee xumaanta iyo macaasida hordhac Ka dhigtay ee badsaday. Laa taqnatuu min raxmat illah, ha qunuutina. Qunuudku waxa weeyaan markaad niya jabtid, ha niya jabina oo Ilahi subxana wa tacala raxmadiisa ha ka niya jabina. Ilahay, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilahi subxaanahu wa tacaala dunuubta oo dhan wuu dhaafaa. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Ilahi subxana wa tacala waa kii dembi dhaafka ahaa ee naxariista gaarka ahaana cibaadiisa inta muuminiinta u lahaa. Marka toobadda ha lagu dadaalo. Qof waloo maqlayaa, qof waloo inaga inaga midi meel ereyooyin buu ku xun yahay, ereyooyinna wuu ku wanaagsan yahay. Walaalow, ereyooyinkaad ku wanaagsan tahay cibaadada wad, Ramadaanna jaanis ka dhigo, cibaadada iyo wanaagga jaaniskaas halkaasaad ku fiican tahay ka wad. Ereyooyinkaad ku xun tahay amaan ku xumahayna, Ramadaantu jaanis haynoo noqoto inaynu ka faa'iidaysano waqtigeenna, aynu ereyooyinka qorqorno, aynu hagaajino, aynu ereyadaas aynu ku xunnahay shuruudaha toobadda intaynu la nimaadno aynu ku tabiqno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga aqbalo. اللهم وفقنا للتوبة النصوح التي تمحو جميع ذنوبنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على خير خلقه نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, ka daawo safifilms.com.